Anuu nin in badan dhaliil jeedin jiray baan ahaa, laakiin hadda wax dhaliilaan jeedinaya ma laha. SSC Khaatumo waxay ku mahadsan yihiin wanaaggan iyo sharaftan oo midnimada Soomaaliya u herseedeen cid kastaba iyo guusha Soomaalinimada ay soo dhaliyeen, oon isleenahay way fidi doontaa ilaa Hargeysa, ilaa Berbera, ilaa Awdal, ilaa maxay ahayd Raas Kambooni, Raas Casayr, Xamar. Soomaaliya midnimadeedii iyo sharafteedii way soo noqonaysaa. Waa ka xumahay, shaqo baarlamaan baan hadda ka soo orday, haddana qolo safiira oo dhowr ayaa meel lagu sugahayaan oo iyadana shir kale. Marka inaan waqti hore inaga tagaa ayay tii maaragtay ay maaragtay taasaan ka fursan weyne. Aad baad u mahadsantihiin dadka Soomaalinimada ku soo dagaalamay oo midnimada Soomaaliya aada ugu soo halgamay, meel aale meelay joogaan oo dhan waxaan u fidinayaa hambalyo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Prime Ministerka Xamza, dowladdooda, dadkii rag iyo dumarba Soomaalida ahaa oo Soomaalinimada hadda si fiican oogu xeygtay sifa ay midnimada Soomaali u soo noqoto, kulligood hambalyaan u dirahayaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hawsha fiican ay qabteen. Anuu nin in badan dhaliil jeedin jiray baan ahaa, laakiin hadda wax dhaliilaan jeedinaya ma laha. Waad i garteen soo maa? Guusha iyo guuldarradana midda adag in la maareeyo waa guusha. Guuldarrada way fududahay sidii loo maareeyo. Soomaaliya baa guulaysatay, Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya baa guulaysatay. Reer SSC Khaatumo waxay ku mahadsan yihiin wanaaggan iyo sharaftan oo midnimada Soomaaliya u herseedeen cid kastaba iyo guusha Soomaalinimada ay soo dhaliyeen, oon isleenahay way fidi doontaa ilaa Hargeysa, ilaa Berbera, ilaa Awdal, ilaa maxay ahayd Raas Kambooni, Raas Casayr, Xamar. Soomaaliya midnimadeedii iyo sharafteedii way soo noqonaysaa. Qabiil qabiil kama guulaysanin. Aan wax idiin sheegay, dhegaysta. Mabda iyo ra'yi ayaa guulaystay, mabda'ana waa kii saliimka ahaa. Waad i fahamteen soo maaha? Aniga uma aan garab istaagin SSC Khaatumo iyo reer Laascaanood, maxaa dhah habeen bay i xigaan, uma garab istaagin. Sharafta Soomaalinimo ayay waxay ku halganka iyaga ay keeneen ayay u horseedeen oy dhiiggooda u daadiyeen, midnimadana iyaga ayaa muujiyeen. Waxaan rabaa i dhegaysto. Soomaalidu dhaqan cajiib baan leenahay. Dhaqankii waan la yaabi jirnay markii hore, laakiin markaan aad ugu sii dabagalna wax badan oo xigmad baa ku jirta. Nin baa laba wiil keli dhalay, laba wiil keli buu dhalay. Mid baa midka kale intuu qaaday intay murmeen buu waran dhinac kale uga dusiyey, wuu dhintay. Kii kale qisaas ha loo sameeyaa la yidhi. Aabbihii baa yimid, wuxuu yidhi: war labaan haystee, kiina midna isagaa dilay, kan kalena haddii hadda la dilo waxba meesha iguma harayo. War waad i maqasheen soo maaha? Kii baa la badbaadiyey, gabadhii uu ka dhintay ninkana wuu dumaalay. Waa dhaqan Soomaaliyeed. War waad maqasheen soo maaha? Xigmad badanna way leedahay. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dadkii dhintayna ma soo noqonayaan. War soo saa maaha? Dadkii dhintay way tageen, ma soo noqonayaan. Cuqdad in marnaba la qabo ma aha. Maxaabiista ay SSC Khaatumo haysana waxaan hadda ku odhanayaa kulli sii daaya una dira dalkoodii. War waad i maqasheen soo maaha? Annagoo og maxay ahayd Faysal Cali Bootaan inuu dad badan gacantiisa ku laayay, haddii hadda maanta la dhaha khisaas ha lagu mariyo, wax faa'iido ay keeni malaa. Maxaa dhe kuwii uu dilayna ma soo noqonayaan. Asaga haddaad dishana waa un walaalkaa tegey. Soomaali midnimadeedii iyo sharafteedii sife ay meel fiican u gaadho, waxaan idin odhanayaa SSC Khaatumo madaxdeedii, dadka la hayo maxaabiista sidii loo celin lahaa falkeeda ha la qabto.
Sharafna taasay ku jirtaa. May maqashaan? Annagu waanu idin garab istaagaynaa. Anu Kinyaan baan ahay, qaran ahaan Kinyaan baan ahay, qabiil ahaan Soomaali baan ahay. Kama sokeey Soomaali, kama sokeey Soomaali. Kan Berbere joogaan u ducayni, kan Awdal joogaan u ducayni, kan maxay ahayd Gabilay joogaan u ducayni. Kulli waxaan rabaa Soomaalinimada iyo walaalnimada. Kan Xamar joogo, kan Beledweyne joogo, kan Baydhabo joogo, isku si baan u jecelnahay. Kii khaldamayna waa la cafin, Ilaahayna wuu soo hanuuni, annagana waa isku keenaynaa Soomaali. War may maqlaysaan? May maqlaysaan? Way adag tahay, laakiin iga dhegaysta, ani ra'yigaygaan dhiiban hayaay. Maxaa haray? Dowladdii Xamar joogtay shaqo fiican bay samaysay, wayna ku wadaa. Ilaahay ha loo duceeyey inay hawshaas sii wadaan. Anna dhaliil dambe igama maqlaysaan. Wixii ay rabaanna waynu la tatoosinaynaa. Khaladaadka dhaca waa lala tatoosin. Qisaaska markuu Ilaahay ka sheekaynayo wuxuu yidhi qisaasta way qisaaska ayaa kutiba calaykum alqisaas baa la yidhi, laakiin markii la sii wado haddaad cafisaan baa ka sii wanaagsan. Soo xurmaysan, soo saa ma ahayn? War soo saa ma ahayn in nafta nafta loo dilo, cabdiga cabdi loo dilo, oo wax gabadha gabadha loo dilo, kulli way qonay, laakiin waxaa ka sii fiican haddaad cafisaan. Ilaahay baa kitaabkiisa ku yidhi, annagana muslimiin baan nahay. Intaa waxaan ku soo gebagabaynayaa u duceeyo muslimiinta masaakiinta oo Gaza maanta mujrim khariban oo iimaanka Alla ka qaaday oo awood ku isticmaalaya oo baabiinhaya. Ha loo duceeyo kulligood. Soo midan fahmin? Soo midan fahmin? Kuwaana waynu u ducaynaynaa oo jaahil oo dhanbo, oo maxay ahayd dhigyacab oo dhanbo, gumaysti oo dhanbo, dadka addoonsan jiray Maraykan uu ka kow yahay, wixii lamidka ahaa kulli ay iskugu tageen. Taana waan u ducaynaynaa Ilaahay inuu ka koriyo saxanuyiniinta iyo kuwa lamidka oo reer galbeed oo garabka u ah. Taasna waxaa weeyaan waa mowqif weligay aan qabi jiray, maantana waan caddaynhayaa. Waa labada maqshaan soo ma? Dadkii doonaya viisihii meelaha inay Maraykan iyo Yurubka ka helaan, anigaa saa ku hadlay, idinka kumiidan hadlay, markaas ka gaabsada idinka. Soo miidan fahmin? Walaalayaalow, aad baad u mahadsantihiin. Waxay u baahan tahay Khaatuma in la dhiso, jaamacadaha la dhiso, ardayda jaamacadaha la geeyo, wax kasta, wax alla waxaan idinla garab qaban kara. Faarax Macalaani maanta waa idin garab taaganahay, diyaar baan u ahay. Baaraka Allaahu fiikum, aad baad u mahadsantihiin. Madaxweynihii hore oo Cabdiweli oo walaalkay ahna aad baan ugu mahad celinayaa dagaal halganka Soomaalinimada uu soo maray iyo meesha maanta maaragtay uu joogo iyo si u garab taagan yahay Soomaalinimada. Aad baad mahadsantihiin.
Aad baa u.